Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV oo inoo soo diyaariyo Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadiya Cali.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Inkastoo yar habsaanay.
Waayahay, dibidhac weyn baynu ka raali gelinaynaa.
Haa, dadweynahana daawada.
Dadweynaha daawada.
Anigoo yar xanuunsaday awgeed.
Bedri oo maanta ka soo kacay xanuun ayaanu dib uga dhacnay xilligii hore looga bartay in barnaamijka lasii daayo.
Aad iyo aad waa idinka raaligelinaynaa dhammaan daawadayaasha saaxiibadeen ee hawada naga daawada oo dhan.
Waaya, Adigana caafimaad baan ku rajeynaa.
Aamiin, aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa horta qadar xayeysiisa. Looyare isu tegey oon horena u sheegnay. Neb and Hackert kuwa la yidhaahdo.
Nepan Hackers kuwii sharciyada.
Neb and Hackert waxa weeyaan looyaro isu tegey ama qareeno isu tegey oo markaa haddii Ilahay ku horan yahay dadka ka caawin doona arrimaha ay ka mid yihiin dembiyada, ay ka mid yihiin shilalka ay galaan, ay ka mid yihiin haddii Ilahay ku horan yahay wixii arrimaha socdaalka ama immigrationka iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad.
Waxaad kala xiriiri kartaan Neb and Hackert lambarka kor ku xusan oo aad si toosa ula xiriiri kartaan. Kaas waa kaa. Bahashaas waa cream.
Maxay dib u tahay?
Waxay dawo u tahay halkan muscleska iyo jointska iyo relief and blood filter waxaasaa ku qoran. Waxa weeye muruqyada, xanuunada muruqyada ku dhaca.
Murqaha.
Murqaha.
Meelaha lafuus kaga yimaadiin.
Laabatooyinka, madax xanuunka, Margiyada, jilbaha way ku jiraan.
Madax xanuunka, jilbaha. Aad iyo aad.
Runtii aad baa dadka isticmaalay ay ugu bogeen oo ay uga heleen. Dad badanoo feedback soo celiyey oo soo hadlay baa jira iyaguna oo sheegay in ay ku caafimaadeen. Haddaba waxaa laga keenay waddanka Switzerland ayaa qalabkan laga keenay alaabtan. Dawadan markaa markii ugu horreysay ay Maraykan soo gaadho weeye.
Calow meel la marsanayaa?
Waa la marsanayaa.
Ha, waa sida kareemkii.
Meelaha kugu daran. Wixii talooyinna waa la siin doonaa, laakiin waxay kala xidhi doonaan dadka North America jooga oo dhan. Nambarkan isagana aynu ku qori doono in ay kala xidhiidhaan wixii ay u baahan yihiin.
shaashadda horteena
Taa intaasaynu ka bixi doonaa. Qadarka xayeysiiska waxaan kusoo gabagabeynaya intaynan barnaamijkeena gudagelin. Ka baro Qur'aanka online.
Ka baro Qur-aanka online. Ma Minneapolis ba, St. Paul ba, ma?
Online-ku dee waa meel kasta adduunka aad joogtid.
Hay dee, haya, xagguu joogaa?
Culimadu waxay joogaan Somaliland qaarkood.
Maasha Allah.
Qaarkoodna qurbahay joogaan. Laakiin habka loo xidhiidhayo waa habkan dee casriga ee la is arkayo.
Aad iyo aad.
Qadarka xayeysiiska bal isagana aynu kusoo gabagabayno.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, aadaabta diinta iyo akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodihii, cid kastoo u baahnayd macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed aradkaad ka joogtiyo halka agabka kuu yaal amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa machad lagu baranayo habka online-ka waxbarashada. Duruusta uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdiga Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnaha, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Ugu diyaaraa macadkani macallimiin aqoon, tiro iyo tayo iyo tababarba isku darsaday. Ardayga bilowga waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalkeeda iyo akhriskeeda. Ardayda waxaa la barayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, aadaabta iyo weliba salaadda iyo cibaadooyinka kale. Wixii faahfaahina ee dheeraada kala xidhiidh 002526342585770.
Masha Allah. Maasha Allah, way dadaalayaan culimadu.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa Somaliland waxaa ka jira, iyadoo aynu ognahay in berito loo soo diyaar garoobayo in guddoomiyihii golaha shacabka ama guddoonkii, guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad in berito La doorto.
Somaliland. la doorto.
Qoorta ayaa la iskula jiraa.
Qaram.
Xisbiyada mucaaradka iyo Kulmiye. Mid waliba markaad dhegeysatid wuxuu ku leeyahay annagaa wadana Laakiin berito Ayaa la kala bixi doonaa.
kubadda. Ha, ayaa la kala baxaya. Waa finalkii.
Ha, siyaasadduna waxa weye dhinacay u socoto lama garan karo, lama qiyaasi karo.
ayaa aad Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa halkaa herdin siyaasadeed uu ka dhacay guddoonka oo laba nin oo mid Baashe yahay, ninkii ugu dambeeyay hadda haystay iyo ninkii kale Allah yarxamo uu dhintay, la odhan jiray Talan iyo magacaynkaas hadda Raalli laga hadlo.
Allah u naxariisto.
Marka midna Kulmiyu ahaa, Baashu ahaa, Talanna wuxuu ahaa ninka kale u tartamiyey xisbiga Wadani. Codka markii la qaadayay Ayaa midna wuxuu helay 40, midna 41.
Haye, xabad bay isdheeraayeen.
iyagii Allahoode. Dadku waxay leeyihiin ninkii kale Talan ayaa helay 41, laakiinse markii la yeedhinayey ayaa la yidhi baasha 41.
Waa lasu dabamariyey dhacdhac.
Waa lasu dabamariyey. Waa minidkii ugu dambeeyey. Aakhirkiina waxay noqotay isu tanaasulo oo madaxa iska dhunkado, oo Talan baa markaa tanaasulay oo yidhi mar haddii saas dhacday, maanta way igu dhacday.
Waa iska tagaya, waa iska tagaya.
Hawshan iska Berito intaasi dhacday xitaa waa suurtagal.
Way dhici kartaa.
Oo 40 iyo 41 la isweydaariyo.
Iyo inay ku dhamaataba dee zero zero.
Waayahay. Si kasta ha noqotee, berito nin unbaa noqonaya guddoomiyaha. Haddaba maxaa la hadalhayay Somaliland indhaweyd?
Maxaa la hadlayay?
Xildhibaan baxsaday.
Waddanku ka baxsaday calow.
Maya. Xisbigiisii buu ka cararay. Dabeetana xisbi kale ayuu galay, Kulmiye. Haddaba maxaa xildhibaanka cusub? 100 baa dhowr baa ka soo baxay xisbiga Wadani oo tegey Kulmiyaa kuwa kasoo tageen oo waxay tageen xisbiyada mucaaradka.
Kulmiye.
Laakiin cidima hadal hayso.
UCID bay galeen. Aad iyo aad.
Maxaa ninkan loo hadalhayaa?
Maxay tahay macnaha loo hadlaya?
Ninka waxaa la yidhi kuwa kale si hoosaa loo iibsaday, isaga saylidaa la geeyey.
Suuqa ayaa saa banaanka loo soo dhigay.
Si fiican baa loo iibsaday.
Sax, waa wuxuu ahaa ninka ku khatarsanaa.
Waayahay. Khadar Guun baa ninkaa la yidhahdaa.
Khadar Guun.
Markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay Canada isagoo jooga xisbiga Kulmiye inuu galo.
Kulmiyu Wuu ka baxay.
Wuu ka baxay. UCID buu galay.
Wuu ka baxay.
Wuu ka baxay. Wadani buu hadda galay.
Wuu ka baxay.
Oo uu ku soo baxay. Inkastoo codka uu ku soo baxay Hargeysa, codkii xildhibaanka ugu codka yaraa buu ahaa ee lagu soo baxo xagga nambarka.
Aad iyo aad.
Mushkilad maaha, wuu soo baxay, almuhim. Wadani soo imaad hayn. Doraad buu ka baxay.
Wadaniga naftirkiisii.
Laftigiisii. Kulmiyuu baxsaday.
Waxaa anigu waxaan qabaa rajada ah haddii qofku xisbi uu ku jiray laguna soo doortay, hadduu ka baxo inuu faayir yahayba gebigiisuba.
Lama faayarayo, shaqada laga saarmaya, laakiin waxay keenaysaa kalsooni darro dadkii soo doortay.
Aad iyo aad.
Islaamihii u kacay 5tii aroornimo ee ilaa galabtii codeynayey ee inankaa codkii ugu riday. Marka berita la yidhaha xisbigiina wuu ka baxsado, xisbi kaluu tegey.
Ha, walaa waa calool xumo.
Waa khasaare.
Waa khasaare. Aad u
Reer Burco waxaan arkay iyagoo leh cara soo galo Burco.
Dabashaga tagi kara.
Waayahay, ninkaas haddaba iminka Kulmiyuu tegey. Dabeetana wuxuu duubay shir jaraa'id oo fara badan ayuu qabtay. Wuxuu aada ugu miisayaa weliba cay iyo afligaado u geystay xisbiyadii uu ka yimid.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku sheegay inay qalalan yihiin oo ay daawaha ku wadaan.
Waa ceeb.
Halkaa tuhun baad dhalisay dadkii. Ninkan ka hadlaya way qalalan yihiin, wax ma haystaan. Nin dhaqaalo awalba u socday inuu ahaa Way caddahay.
Way iska caddahay. Aad iyo aad.
Wuxuu afligaadeeyey xisbigii. Wuxuu afligaadeeyey ashkhaas ay ka mid yihiin Xirsi iyo Xaashi iyo nin kale oo isaguna xildhibaan ah.
Aad iyo aad.
Xildhibaankaa dambe wuxuu ku sheegay, magaciisi ma hayo, wuxuu ku sheegay nin ama badow magaalo soo galay inuu yahay, taasina ay la mid tahay ama uu la mid yahay dameer masaajid galay.
Aad iyo aad. Subxaanak Allah ya cadiim. Inna lillahi.
Xildhibaankaasi xildhibaan degdegay oo wixii cayhayay hal mar sii daayey oo wixii uu wax qaadan karayay mar qura qaatay oo mar qura isdhiibay Ayuu noqday.
Ayuu ahaa. Aad iyo aad. Ayuu noqday. Aad
Runtii aad baa looga xumaaday. Waxaan ku tusaya haddaba beri uu Canada joogay video waraysi laga qaaday ayaa wuxuu ku miisayaa xisbiga Kulmiye.
Waqtigaa.
Waqtigaa. Wuxuu ku miisayaa Muuse Biixi oo uu leeyahay wixii shalay laga dagaalamayay ayuu ku dhaqmaa.
Waa wareey. Ayuu maanta nagu wadaa.
Ayuu maanta dadka ku wadaa. Uu leeyahay dadkiibu abiis garanaya reer Somaliland. Waa dictator. Wax qabyaaladiiste. Waxa oo dhan. Xataa reerkiisu waxay igula dagaalamaan. Muxuu ninkani Kulmiye uga tegay buu leeyahay xilligaa. Bal isaga horta hadalkiisa in yar ka dhegeysan.
Balan daawano.
Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay Udub, Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay Wadani, Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay UCID. Anigu UCIDna waa noqday, Kulmiyena waa noqday, Wadanina waxba iguma seegana, Udubna xoogaal baanu ahaa. Kulmiye wuxuu sameeyey ilaa casaabaad, waa xusbigii furtay idaacad laga caayo Daahir Riyaale, ilaa shakhsiyan loo caayo. Waynu garanaynaa raggii hayey. Waa kay wasiirkii hore arrimaha guduhu kule Ismaaciil idaacaddaas ayaa u furayd. Maalintaanu idaacaddaa qabanayna yacni Kulmiye dagaal bay ka xigeen. Waad fahamtay soo maaha? Raggii noogu daraana madaxweyne Muuse Biixi baana ahaa ee haddii gooraale ku dagaalami jiray xorriyadda, ee ku dagaalami jiray dadka inaan la xidhxidhin, ee ku dagaalami jiray ee madaxweyne Cigaal ku lahaa reerkaagiibaa u badan dowladda ee cadaalad darrada intaa la egsidee kugu shaqaynaysaa. Ilaa maalintaasuu qirayay inuu Cigaal u badiyey reerkiisa. Haddana maanta isagii intii baa leyn. Diinta nebigu wuxuu ku xitaa calayhi salaatu wasalaam ina faray ummadda ha kula dardaarmin waxaanad adigu falayn, waanaad adigu samaysaa, example aad noqotaa.
Video markaa wadiga haysaa soo maha?
Ha, si fiican, waa la wajiili ninkan niyo.
Weliba isagu iyo ninka wareysanaya nooc wareysiya maaha, waa nooc ay isu jiibinayaan, ninka kala garan maayo. Way isu jiibinayaanoo Kulmiye ay ku miseen xilliga.
Sax.
Waayahay.
Maalin dhaweyto ayaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Maydhane oo ka soo gala Awdal oo ahaa xisbiga Kulmiye oo soo baxay ayaa mar qura isagu iskaga tago, yidhi waran Wadani baan gelaya. Ninkaas lama iibsan.
Lama iibsan, toos bu ayuu u cadaystay, ha.
Toos buu Xisbigii.
Sax.
Wuuna xaq buu leeyahay qofku inuu hadduu doono ka baxo.
Ha de ha, wuuna ka bixi karaa.
Laakiin si gobonimo leh ayuu ninkaas uga baxay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha Xildhibaan Maydhane.
Maydhane.
Beesha Ciise ayuu ka soo jeedaa. Awdal buu ka soo galay. Waxa soo dhaweeyey Khadar. Khadarkii intaan daawanaynay ee Kulmiye caayay oo Wadaniya ayaa Wadani ku soo dhaweeyey Maydhane.
Khadarka laftiisa.
Oo wuxuu leeyahay meeshii xaqda ahayd, cadaaladda ahayd baa timi. Cadaaladdana waan kula garab gelaynaa. Meeshana dulmi baa ka socda iyo Kulmiyahan. War ninku waxaan is idhi malaa ismuu dhegeysan shalay iyo maanta.
May, wuu kala dheer yahay, wuu kala dheer yahay, wuu kala dheer yahay.
Kala dheer Isagoo Maydhane maaragtay ka guddoomay inuu kusoo biiro xisbiga. Bal isagana aynu daawano.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac ama caan ku ah Khadar Guun, oo inkastoo shir guddoonku joogo se ku hadlaya xubin ahaan xildhibaanada isbahaysiga, waxaan halkan aad iyo aada ugu soo dhoweynayaa walaalkay Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane, oo runtii tiir culus ka ah xildhibaanada gobolka Awdal, halkanna noola yimid baaquu ka sido gobolkii Awdal, kaasoo shuruudna nagu ahaa saddexda qodob ee shirguddoonku idiin balballaadhiyeenna ahaa, annaguna aanu la qaadanay, axdina aanu ugula gallay inaanu fulino. Xildhibaanka walaalkay maanta wuxuu noo keenay miday Somaliland oo dhan wada daydayeyso ah cadaalad. Anigaygaasina aan daydayayo, Somalilandna baliya galbeedba ay daydayeyso. Nama weydiisan wax gaara, nama weydiisan cad dheeraada Awdal la siiyo, nama weydiisan in gobolka Awdal wax ka badan cadaaladda la siiyo. Wuxuu ku soo ururiyey: war cadaalad waxaanu xaq u leenay nagula dhaarta. Taasina waa ta lagu dhaariyo madaxweynaha, taasi waa ta lagu dhaariyo xildhibaanada, waana talala weydiinayo. Ceeb nagumay noqon, nagumanaanay adkaan inaanu fulilo cadaaladda oo isagana deeqaysa, annagana na deeqaysa. Ayaanu maanta dhaar Ilaahay kula gallay, waana tana sugaysaa. Waxaananu maanta isna ugu mahadnaqaynaa inuu maanta naga qaatay oo uuna aaminay oo uu maanta isaga oo quus ka taagan oo le in badan baan cadaaladdaa daydayay inaan anagu maanta annana waxaanu maanta leenahay, anagoo ku hadlaya afka xildhibaanada, shakhsiga qura ee maanta ay ka doorteen inaan ku qaabilo Xildhibaan Maydhane. Waxaan leeyahay walaal, maanta taasaan kula daydayaynaa, ballan kugula gallay, kugu garab istaagaynaa, Somalilandna taasaa wada deeqda.
Waryaa Cali, ha.
Marba dhinac.
Waa ninkani waan ka yaabay.
Ninkaa Wadani soo dhaweynaya ayaa haddana marka wuxuu galay Kulmiye, haddana qoladii kale uu leeyahay xisbigaa Wadani mucaaradku dulmi bay wadaan iyo cadaalad darro. Waaya ninka haddaba waxaad i weydiisaa bal amaan isweydiinaynaa maxaa uu u galay xisbigaa Kulmiye si deg dega Isaga oo shalay Maydhana soo dhaweynaya inuu berita Kulmiye galo si kadisa oy dadku mar qura ku war helaan ayaan kuu sharaxaya marka.
Waa loo dhiibi waayey. Haye, maxaa halkaa ka bannaan, Calo?
Dadku lacag bay qaataan. Isaga waxbaa usii dheeraa lacagta. Scandal baa usii dheeraa, fadeexad.
Fadeexad, ha.
Waxaa loo dhigay setup. Shirqool ayaa loo dhigay. Shirqoolkaa waxaa lagu soo dabay in laga saxeexo ama lagu qasbo inuu berito ku biiro Weli may dhicin xildhibaanada kale in lagu qasbo in ay xoog ku galaan Kulmiye.
xisbiga Kulmiye. Kulmiye.
Laakiin isaga maxaa khasab keenay? Maaha khasab bastood lagu qabtay maaha.
Ma.
Khasab lacag ku qaadana maaha.
Waa loo daadiyey.
Waxaa la sameeyey setupku wuxuu ahaa, waxaa ka dambeeyey gabadh fanaanadoo la yidhaha Nimca Degan.
Waa ware, haye.
Oo u ololeysa xisbiga Kulmiye. Dabeetana waa la casumay ninka odayga ah.
Waa la marti qaaday odayga.
Waa la marti qaaday. Markii la marti qaaday ayaa dabeetana sidii hore u dhici jirtay waxaa laga qaaday sawiro.
Igu sawir dhac dhuc.
Ma igu sawir maaha. Sawiro dee iska nooc Noocan dadku imika ay yidhahdaan sawir baan ka hayaa hebel iyo hebla gabadha video baan ka haynaa.
Ha, nooc haa dee. Waanu soo dayn doonaa haddii Aad iyo aad.
Waanu soo dayn doonaa hadduu waxaa samayn waayo. Arrimihii baa la galay. Waxaa ku lug lahaa Cabdicajuun Actarkii Cabdicajuuni khatarta.
Ha, ee jiri jiray riwaayadaha.
Oo isaguna every Tuesday odhan jiray sawir baan soo dayn doonaa.
Ha, dee waa riwaayadaha jira isagoo.
Gabadha kalena odhan jirta anna mid kale soo dayn doonaa.
Aad iyo aad.
Tii un baa lagu bilaabay ninkii ahaa xildhibaanka dhan ee dadku ay habeenkii iyo maalintii usoo jeedeen. Dabeetna ninkii markuu arkay inuu shabagii ku jiro ayuu shir jaraay qabtay, isagoo markaasi badbaadinaya naftiisa, ciyaalkiisa iyo reerkiisa badbaadinaya, si aan sawiradan iyo fadeexadahan loo soo bandhigin. Lacagteedu waa gooni. Aroortii buu soo kacayoo wuxuu laga bilaabay imka xisbiga Kulmiye Ayaan ku biiray, waxaan codka siinayaa guddoomiyaha Antonio Yaasiin Faratoon oo Xisbiga Kulmiye ka socda.
ayaan ku biiray anugu. Faratoon. Maadaamaanu Kulmiye nahay.
Ninkii Khadar ahaa saasaa loo helay.
Waxa u dhaantay inuu yidhahdo waxaan ku riyooday anoo Kulmiye noqonaya.
Khadar Guun waxaa markaasi ka muuqata mas-uuliyad darro.
Aad iyo aad.
Waxaa ka muuqata inuu usoo shaqo tegey xildhibaannimadan inuu guri ka dhisto, baabuur ka iibsado, lacag laaluusha qaato xaaraana, inuu ignore gareeyo suldaankiisii iyo odayaashii soo kaxeeyey ee Cabdiraxmaan Cire u keenay ee yidhi ninkan aan ku kalsoonnahay anagu, kuwaan u ceebeeyey.
xagga jeebka, Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo ceebeeyey sharaftii iyo sumcaddii qofka xildhibaanka iyo mas-uuliyaddii uu lahaa in isagoo da-dana maanta lagu soo xerogeliyo heese qaraamiya iyo liilalow, dabeetana laga saxeexo.
uu qaaday, War maca wuxuu ceebeeyey inagoo qurba jooga.
Iyo qurba joogta.
Aad iyo aad.
Halkaasna waa shaabad kale.
Aad iyo aad.
Haddaba maanta maantadan aynu joogno ayuu is yidhi bacadlaha Waaheen Dhexmar.
Ha, dhexmar. Hayaay.
Iyadoo weliba askar ilaalinayso ayaa waxaan ku tusiyaa videogan soo socda dadkii oo ku foorayaya oo ku qaylinaya tuugga qabta. Anigu video markaan daawaday waxaan u qaatay marka hore tuug bacadlaha wax ka xaday.
Laba shaadhi surwaal la booday.
Waa xildhibaan dadka codkoodii xaday oo iibsaday.
Inaa lilah.
Waa ka baada videogan ila daawo.
Waa la yaabay, waa xildhibaan Guun oo maanta ayuu ku jiraa, waa la sugayaa, gaar baa laga hayaa oo dhan halkuu maraya isweydiinaya. Waa kaa gobacas baa ilaalinaysa dacaskii kala weynaa ee xildhibaanka. Waa xildhibaankii codkiisa iibsaday ee baarlamanka ku biiray. Tuuga, tuuga ayaa la leeyahay. Waa la yaabay, waa la yaabay. Oo kaa macallihii Waaheen ayaa lagaga qaylinayaa. Waa la yaabay, waa la yaabayey. Waa ninkii codkiisa iibsaday ee sida xun u hadlay. Tirqiya Allahu ayaa lagu tallaabinayaa. Taariikh xumada waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Tirqiya Allahu baa lagu dhex mariyay iyadoo gaar laga hayo. Iimaan laawihii wataa.
War magala aragtaa?
Ha ho ha ha ho ha.
Foodhida.
Ha.
Waaya.
Foodhi baan ku dari, kuma dari kara maanta.
Waaya.
Hey.
Sima aragtaa hadda?
Si fiican.
Intaasaa ku dhacday ninka odayga.
Waa ceeb.
Khadar Guun haddaba ceebtiisu ama iskandarkiisu goorma ayaa la iloobi doonaa ayaan eegi doonaa Somaliland. Waxaan kaaga sheekayn doonaa sheekadan waan mar horena soo qaatay. Nin reer miyiga ayaa xaaskiisu foolanaysa.
Aad iyo aad.
Fooshi baa ku raagtay. Maalin walba uu dul istaagaayo dumarku wuxuu idhahdaa ma dhashay gabadhii? Maya, maya. Gabadhii gudahay ka tahaysa. Aad bay u dhibantay.
Inaa lilah.
Ninkii werwer baa helay. Dumar fara badan baa meesha kusoo ururay. Albaabkii hortaagay. Ma seexdo, wax ma cuno.
Ha, sidii qorigii usaa u taagan yahay.
Laftiisoo foolanaya ha.
Hawa dhanka kale.
Isagoo aan filinayn ayaa umulsadii soo baxdayoo su-aashana mar kasta wuu weydiiyaa. Ma dhashay gabadhii buu yidhi. Markaa maya buu filanayaa. Haa bay tiri.
Istaag ku dhacay.
Maxay dhashay? Wiil markay tiri ayaa neefi ka booday. Maya, neefa hoose ayaa ka fakatay.
Ha, okay. Waa ka fakatay.
Ha.
Dhug.
Haddaynu si kale dadka ugu sharaxno, inkastoo kelmadda anshaxeedu neef aan ku jeclaan, Haddana dhalinyaro fara badan oo ayaan si kale u fahmayna.
Ha, waa neeftaan ku daa.
Dhuusaa ka fakatay ninka odayga. Intaas mar ka fakatay. Dhaqanka Soomaalidana neeftaasi ceeb weyn bay ka tahay.
Aad iyo aad.
Weliba meel dadka dhexdiisa. Ninka wuxuu is yidhi markii gabadhii ay hawshii dee ay 40 baxday ayuu is yidhi si loo ilaabo Ceebtan.
Dhuusada. Ha, iskaga tag meesha.
Magaalo tagoo gabadha dadku ballamiyo iska shaqo tag si loo ilaabo. Uu tegay ninkaasi. Bedriga wuxuu maqnaa 4 sannadood.
4 sannadood buu dadka yaa wey loo bisi.
4 sannadood. Yaa xasuusan?
Qofna dee.
Dhuuso iyo neef.
Dadkii dee joogay kala tagaba.
Waxaaba iska ilaabisa ma.
4 sano wiilkiisu 4 jira ayuu soo noqday goor galaba. Wiilkiisu 4 jiro dee soconaya, ordaya. Waxaa ciyaarsiinaysaa islaan. Gabadh kale ayaa halkan taaganoo wareysanaysa. Islaanta waxay ku leedahay, "Eedo, wiilkan yaa dhalay?" Magaciisoo saddexan, isna halkan soo socdaa, laakiin dumarku ma arkaan. Magacii yarkoo saddexan oo saxa Ay u sheegtay.
Ayay u sheegtay.
Waxay tidhi in hebel hebel weeye. Gabadhii baa yaabta, waxay tidhi, "Oo hebel hebel goormuu wiil dhalay wiilkan?"
Ha, goormuu dhalay?
Goormuu dhalay? Markaasay tiri, "Dhowr sano ka hor."
Ugu celcelisay.
Dhowr sano ka hor. Gabadhii baa tidhi, "Sanadkee buu dhashay?" Si ay u xisaabiso bal ninkaas xilligaa inuu joogay, inuu maqlaay hawle isla dabagal. Markaase waxay tidhi, "Wuxuu dhashay." Wuxuu dhashay markay tidhi, ayuu wuxuu is yidhi, wuxuu odhan doontaa wiilka waxaa dhalay Dhuusa Weyne in loogu magac daro moogta naanaysta, laakiin naanaystu intuu filayay way ka ballaaratay oo gabadhii waxay tidhi, "Wiilku wuxuu dhashay sanadkii Dhuusa Weyne."
Sanad dhan ba
Sanadkii oo dhan baa loo bixiyey magacaas.
Ayaay.
Reer Somaliland xildhibaankan sanadkii Khadar Guun ayay in loo bixiyo Ayay noqon doontaa baan Oo aan hore loo ilaabin.
Ayaa hadda ayay soo socota. Aad iyo aad.
Xildhibaanada haddaba maxaa lagu soo jiidanayay?
Hay, maxaa lagu soo jeedinaya?
Waxaa lagu soo jiidanayay qolo kastaaba hadoon ha iibsatee. Waa wax dhacda oo sanad kasta dhaca. Lacag horta iyadu dadka wada ogyihin lacagta.
Ha, taas waa iska caadi.
In lacag la kala qaadanayo. Waxaa ku jirta waxa loo offer garanayo deeq waxbarasho. Wiilkaaga weyn ayaanu Turkiga Waxbarasho kuu geynayna.
ku geenina.
Waxaa kaloo ku jirta iibka arrimo caafimaadoo qof ehelkaa ah oo xanuunsan oo Turkiga aan ku daweyno iyaduna Iyaduna meesha way ku jirta.
Way ku jirtaa meesha.
Intaasba hore waa loo ogaa.
Waa dhiilal.
Waa dhiilka lala gelayo xildhibaanka. Tan shirqoolkuna waxa weeyaan waa qaraami iyo liilow iyo qoobka ciyaar. Iyadu waa khaanad kale.
Sax, waa qaybta basementiga.
Waa khaanada uu galay Khadar.
Sanadkii Khadar.
Ha. Waaya, Khadar Guun haddaba shir uu qabtay, shir jiraa'id, wuxuu ku sheegay in uu meesha ugu jiro danta reerkiisa. Waaya, waxaan xasuustay nin madax dhaqameed ah oo caan ahaa ayaa maalin reerkiisi waayeen. Iyadoo reerka ay u taallo arrin muhima ayaa la waayay. Gurigana laga raadiyey, aw hebel baa loo tegey, Jaamac hebel baa loo tegey, waa laga quustay.
Ma joogo. Ma joogo. Saaxiibadii o dhan waa la soo maray.
Waa la soo maray. Odaygu arrin buu kala goyn lahaa, heshiis, arrin deg dega ayaa looga baahday. Markii laga quustay Bedrow ayaa nin dhalinyar wuxuu yidhi, "Wariyaa doonayseen?" Markaasaa la yidhi, "Hebel hebel." Ninka odayga dee reerka hogaaminaya. Wuxuu yidhi, "Waxaan wada fadhinay guriga caynkaas iyo caynkaas." Guriga uu leeyahay, gurigaasaan fadhinay, guri fiican maaha.
Waa Waan gartaa.
Odayaashii uu qaadan waaye. Waxay jiraan waa la dacaydeynayaa odayga. Daniba tiriyo albaabkii baa la garaacay.
Dhug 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 dhug. Mise odaygu gudaha?
Ma joogaa odaygii liidarka hebel? Ha, soo socdin baa la yidhi.
Soo gala.
Odaygiiyo dhinaca laga fadhiyo.
Oo dhinaca laga fadhiyo.
Dhinaca Fadhiyo oo heesaha meesha ka baxaya adyaabis.
Aad iyo aad.
Odaygii arrintii baa loo sheegay degdeg, waxay nakeen.
Haye, universityga baa odaygu fadhiyaaba.
Ha. Waa la kaxaysto, guri baa la tigi. Arrinkii ay u socdeen ba waxaa kala weyn meeshan xil kale u fadhiya odayga inay weydiiyaan.
Ha, aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, "Adeer, maxaa meeshan fadhiisiyey dumarka iyo hawlahan iyo waxan adigoo titlkaa sita oo ah nin oday dhaqameed khatar ah?"
Oo ku keenay dee. Khatar ah oo-
Wuxuu yidhi, "Weli Axmed ii sheega, dantiina ayaa meesha u fadhiyey." Ya waxaan dantii meesha u fadhiyey anigu, buu yidhi, ma waxaan suldaan u ahay ama aan caaqil u ahay ama aan oday u ahay idinkoo qura?
Mayde, macal burgaroole.
Maca guryaha xunxun.
Macal burgaroole waa yidhi.
Oday baan u ahay. Marka dantiina ayaan meesha ugu jiray.
Sax, oo soo gashay.
Hadda Khadar sidoo kale wuxuu ku leeyahay reerkiisa oo la hadlaya, "Adeer, dantiinaan meesha ugu jiray." Danta reerka ee gurigaa gashay
Waa arrin ayaa meesha Aad bay u weyn tahay.
ayaan garan. Intaasaan kaga baxaynaa ninkaa baxsaday ee Hadhka cad, sanadkii Sanadkii Khadar Guun.
Sanadkii Khadar Guun. Sanadkii Khadar Guun.
Intaasaan kusoo gabagabayna. Puntland baynu tegi doonaa.
Puntland.
Ha.
Haye, maxaa iyadana ka jira?
Arrimo badan baa ka jira.
Ma sanadkii Khadar Guun baa ka jirta iyaduna?
Arrin kalaa ka jirta. Garoonka Miro Awaaro la yidhaahdo ayaa kubad lagu ciyaarayay. Kubadda waxaa isugu soo labada kooxood waxaa ahayn kooxda Bari iyo kooxda Nugaal. Garoonka waa buuxsamay. Madaxweynihina waa yimi. Dabeeto video baan ku daawasiin doonaa. Rabshadaa ka dhacay. Dumar ayaa marka askartii ay garaacayaan. Dabeeto waxay u walwaalayaan sidii xoolo la rasaynayo oo baabuur shabag la ah Lagu gurayo.
Ha, lagu gurayo.
Jirdil baa lagu sameeyey.
Sax.
Gabdhuhu waa 16 jiro, 17 jiro oo gabdho yar yar.
Waa ceebe, hay.
Dhulka ayaa aada loo jiidaya.
Hay.
Si kastaba ha noqotee, iyaguna dembiga galeen baynu eegaynaa.
Hay.
Dowladda Puntland waxay tidhi gabdhahan ciyaarta horta waxa badiyey Bari.
Hay.
Gabdhahan waxay weerar ku qaadeen iyagoo reer Garow ah ciyaartooydii iyo taageerayaashii qolada kale Bari ayay digada ka dhigeen.
ee Bari Haye, waa la kor maray.
Dabeetana askartu saas usoo qaqootay.
Hay.
Waayahay, kayska xagga dowladda ayaa farsamaysay, laakiin waxba kama jiraan.
Hay.
Taas way yarayd.
Sax.
Wax waa ka jiraan, lakin wax yar bay ahayd.
Sax.
Ta u weyn waxay ahayd madaxweynaha oo soo galay Siciid Cabdullahi Deni ay ku oriyeen ilaahay.
Hawa disrespect.
Marka tii buu ka xanaaqay Deni oo weliba ay arrimo kale oo dhinaca dhaqaalaha ay ka cabanayaan ayay ku hadaaqayeen.
ay u dheeraayeen Sax. Hay.
Dabeetana askarti waxay u qaadan waayeen in arrinkaas uu dhacay, gabdhahaa si xun baa loo garaacaya. Waayahay, xaq bay uleeyihin haddii madaxweynaha ku oriyaan, haddaana ku orin.
Hay. Haa, iyagaa shalay doortay ma soo ma?
Xaq uma leh in taageerayaasha kooxda Bari iyo ciyaartooyga ay gabdhahaasi nabare u geystaan.
Sax, xaq uma le, xaq uma le, haa.
Oo iyana waa dembi.
Waa dembi, haa.
Oo garoonka laga sameeyey.
Waa violence ka dhacay isbartimada.
oo gabdhahaas ay sameeyeen. In la qabto la xidhxidhana waa sharci oo sharcigaa la ilaalinaya.
Sax. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan sharci ahayn in haween dhulka la jiido.
Wariyaa Cali.
Waad aragtaa soo maha?
Si dad dhintay baa loo raseeyey.
Arxan darrada soo maaragtid?
Ha, sidii dad dhintay baa loo raseeyey.
Waaye. Ilaah bay leeyahay. Haddaba ciyaaraha Puntland maxay ka aaminsantahay?
Maxay ka aaminsan yihiin?
Waxay aaminsan yihiin laba kooxood oo kasta oo kubad ciyaaraya reer Puntland lagama dhaadhicin karo ama reer Garowe. Labada kooxood ee ciyaaraya waa Bari iyo Nugaal.
Sax.
Waa Sanaag iyo Bari ama Sanaag iyo Sool Mudug Lagama dhaadhicin karayo.
Iyo Sool. ama Mudug iyo Galgaduud. Haye.
Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay ciyaarayaan reer hebel Reer hebel iyo reer Anigu waxaan u lahaa Puntland waxaa laga joojiyay ciyaaraha.
iyo reer hebel. iyo reer hebel. Sportiga waa laga xidho.
Marka ugu horeysa intay qabyaaladda ka soo korayaan
In laga daayo wey.
In ciyaarba lasoo hordhiga maaha, waayo ciyaartooygiiba u arkaanba reer hebel. Arrintana maaha arrin shalay qura jirtay maaha.
Waa mid soo jirtay.
Xilligii Faroole uu ahaa madaxweynaha ayuu qabtay ciyaarihii gobollada oo dhan.
Iyaduna way dhacday. Haye.
Waxaa finalkiisa ugu soo hadhay Banaadir iyo Nugaal.
Banaadir iyo Haye.
Nugaalna waa gobolkiisii ama waa Garowe.
Haye. Sax.
Madaxweynuhu wuu soo fadhiistay Cabdiraxmaan Faroole.
Haye. Haye.
Ciyaartii wuu daawanayay.
Sax.
Petrio ciyaartii waa la ismari waayey.
Eber eber.
Overtime baa lagu daray.
Haye.
Waqti dheeraada.
Waa la ismari waayey.
Waa la ismari waayey. Penalties Ha.
ayaa la dhigay. Rigoore, rigoore.
Ayaa la dhigay.
Haye.
Odaygu Cabdiraxmaan aada uma yaqaano ciyaarahoo rigoorayaashii wixii buu kala garan wuxuu arkay dadkii qaylinayoo leh Banaadir baa qaaday. Dabeetna wuxuu yidhi Banaadir innagaa ka ciyaar fiicnayne sidee u dhici kartaa?
Haye.
Waxaa yidhi goolashii
Ayaa lagu laaglaagay dee.
Ayaa dee lagu laaglaaday Waa laga qabtay.
Iyagana waa laga qabtay. Haye.
Innagana wixiiba
Waana laga qabtay. Dee maxaynu sameynaa markaa?
Dhowr baa laga qabtay.
Haye.
Eedii waxay uu saaray markaa goolhayaha.
Ogolayo.
Waaye goolhayaha ha saarabe oo ha yidhaha muxuu kubadda qaar u qaban waaye. Muu odhanin eedda waxaa iskale Kuwii laadayey ama wuxuu yidhi, hal mar wuxuu la soo booday, wuxuu yidhi markii la yidhi waa laydinka badiyey imisaan lahaa goolhayaha Carab Saalaxa inaga qabta.
Kuwii laagayey. Ciyaartoydii,
Cid alla cid ogeyd In goolhayuhu uu Carab Ogeyn.
Ma jirin. Saalax yahay. Ma jirto.
Show 10-ka wiilaa kala ciyaarayay waa waxa adeer u ah Faroole.
Faroole.
Marka ninkaa aan reerkiisii ahayn ayaa ka mas-uula oo maanta riday gobolka.
Carab Saalaxaas ayaa gol qaban waaye.
Dadkan markaa waa dad aan u bislayn in ay qabyaaladda ka koraan oo wax kasta ku shaabadaynaya reer hebel.
Aad iyo aad, maxaa sportiga bay geliyeen.
Marka gar bay ahayd shalay waana garoosanaynaa in gabdho ay rabshada sameeyaan iyagoo reer bariga ka soo horjeeda oo reer ku tilmaamaya.
Aad iyo aad.
Laakiin tan la qarinaya waxa weeye ee dhabtii tan ay gabdhahani ku oriyeen madaxweynaha oo iyaduna wax jirahay. Intaana ma iga haysaa?
Aad iyo aad.
Fadeexad kale ayaa xalay dhacday.
ayaa soo socota
Haddaba xafladii 23 guuradii Puntland oo xalay la qabtay.
Maxalay ahayd?
Ha.
Way ogeyn.
Waayahay.
Hey.
Xalay maxaa dhacay haddaba?
Maxaa dhacay?
Madaxweynaha ka soo qayb galay, ku-xigeenka ka soo qayb galay, guddoomiyaha baarlamaanka, shacabkii meesha way buuxsantay.
Hay.
Meeshu maa marku waxay noqotay Sharma Boy yarka la idhaho ayaa heesay.
Hay.
5 minutes.
Ayuu heestay.
5 daqiiqo kadib microphone ma jirin.
Hay.
Sameecada ma jirin.
Knock out.
Yaa qaatay?
Yaa qaatay? Yaa garanay.
Qaar baa way rarteen niman xanaaqay.
Way la guureenba.
Bas bay saareen, waa la tageen.
Hay.
Waa meeshii dowladdii Puntland ay fadhiday.
Hay.
Waa meeshii 23 guurada Lagu qabanayay, madaxweynihii iyo madaxdii kaleba ay fadhido.
lagu qabanayay. Hay.
Waa ay kuwa la tegey.
Hay.
Waa Beri Puntland baa la yidhaha, waa koox heesta ayaa iskale speakerada iyo microphoneska Iyaga iskale.
Haye.
Nimankiiba waxaa laga dul keenay Iskalaaji iyo Fadxiya Fiska iyo kuwo kaloo meelaha ka tegay qurbaha ayaa priority-ga la siiyey. Waxaa la yidhi, idinku haddaad tihiin waa beri Puntland, hal hees baad qaadisan.
Beri Puntland, ha. Waa ceeb, waa ku daadiyey.
Waxaana sanad bay soo diyaarsanayeen.
Aad iyo aad.
Waa kuwii localka ahaa. Waxaa la qiimeeyey kuwii dibadaha ka yimi oo iyagu caawa dhan bay heeseen baa la yidhi.
Dee taas xaq maaha.
Waxoodii bay gurteen, waxay idhaaheen indhahooda shana waxoodii bay gurteen. Albaabka ka baxeen.
Dee waa say tahay.
Albaabka markay ka baxeen oo la waayey maamulkii dhammaa microphone ay ku hadlaan
Waa sax.
ay waayeen ayaa Faroole ka daba baxay.
Haye. Wuu soo noqday yiri.
Maya, wuu iska tegey dee meel bilaa microphone, bilaa speaker ah.
Ha, dee waa naga dagaayo yiri.
Waa raalli ahaada buu yidhi, wuu iska baxay. Intaa markuu dhacday waxaa ka daba baxay Siciid Cabdillahi Deni.
Isna wuxuu raalli ahaada.
Raalli ahaada buu. Dabeetana Siciid Cabdillahi Deni ayaa gurigiisa lagaga daba tugay. Waa ceebe dadku inala fadhiya. Maxaanu sameynaa? Hal microphone baa lasoo qaaday markaa.
Oo lasoo bariyey.
Oo meelaha laga soo qaaday hal microphone. Heese waxaas haynoo joogaane. Isagii baa markaa hadlay, ismadii ma hadlin, rag kale oo madaxi ma hadlin, isagii baa hadlay. Waxaan ka raaligelinayaa ciladan farsamo. Cillad farsamo maaha, waa bareedh.
Waa bareer, ha.
Madaxa la isla galay.
Aad iyo aad, dee dadkii waddanka joogay ee fanaaniintii magaalada ahaana waxba waa la
Sidaa iyo nabadgelyo iriddu ka baxay.
Haya.
Caawa ayaa mid kale
dib loo dhigayaa.
La qabanqaabinaya.
Haye.
Caawadana aynu ku jirno ayaa hawlkaas haddii wixii ka soo kordha waynu dadka waynu la soo socodsiin doonaa.
Haye oo Aad iyo aad.
Waayahay.
Haye.
Waxaynu eegi doonaa haddaba arrintan kale. Arrinta kale waxa weeye, gabadh baa waxay weerar ku qaaday reer Puntland ciidanka 54aad.
Qaybta 54aad.
Qaybta 54aad.
Haye.
Gabadhaasi inay isqarxiso ha u qaadan weerarkaas.
Anigu waxaan sugayey alaabtii.
Inay rasaas qaadatay maaha. Dhagxaan bay qaadatay oo askartii oo dhan bay shiido, askartii bay soo baxday. Ninkeedii oo askarta ka mid ah ayay waxay leedahay intaasoo bilood koob shaaha ama koob caana ah 7 ilmoodaan u hayo muu siinin, ilmihii gaaja u dhimanaya ayay leedahay.
Namaad siin.
Dee 7 ilmood oo aan ilaa shan ilaa daran afkaa wax gelin.
Wallahi waa arrin.
Qarxiska aad sheegaysa oo ka darantay.
Naxdi, ha, qarxiska dhaamo.
Ninku way soo baxeen maca madaxdii.
Haye.
Nin madaxa oo taliyaha ciidanka haystay wuu qirtay in mushahar aanay qaadan 5 bilood.
Meeshuu iskaga jireen.
Waayahay, maalin dhaweyto madaxweynaha Siciid Cabdillahi Deni iyo maaliyadda oo isaguna ah Xasan Shire Abgaal waxay afkooda ka qirayaan in bil kasta askari kasta mushaharkii uu usoo dhaco Tanaa beeninaysa markaa.
la siiyo oo diyaar yahay. Gabadha dhagaxa tuurtay baa beeninaysa.
Gabadha dhagaxa ku taliyaha ciidanka dhan haysta ee 54aad Ayaa le maanaan qaadan intaasoo bilood.
Jaranka.
Ceebta ka meesha ka dhacday waxa weeye markaa gabadhaas ninkii uu furay meesha ku dhex furaya 3 dalqadood oo macagaajadii loo raacinayo.
oo soo noqod lahayn
Gabadhaa iyo ninkaas waxay ku kala tageen maanta gaajo.
Aad iyo aad.
Soo ma horta iyagaa ku daawsiiyo.
Haddaan maanta yeelo, war haddaan maanta yeelo, war ninka ii soo saar. Anigu dawlad miyay qabta mise nin bay qabaa? Ii soo saar. Ii qabo, ii qabo. Ilmahan intaa lee gaajo miyuu yeelay? Ma yeelayaa gaajo? Ma yeelayaa gaajo? Ii qabo, ii qabo. Ii soo saar. Ilmo yar yaroo 7 ciyaala buu iga dhalay. Gaaja haysa. War ii soo saar ninka hore. War ma yeelaya? Iisha wax.
Hadal hadal hadal.
War aad waddankayda ka hadlay.
Gabadha anaa qabay, way deganeed, afar carruur ay dartaa ku haysatay. Halkaasaa habeen iyo maalin aan ka hayaa waardiyaha, xuquuqdeeda ma hayo. Waxaan ku xaquuq waayey ee ummadda kale xuquuqda ku heshay baan maxay? Ma dalkaanan lahayn, ma ciidaanan lahayn, ma waddankaanan u dhalan? 24 saac mushaar soo baxa mana hayo. Marka inaan furo waa igu waajibtay.
Waayahay, ma dhammaysatay?
Annaana hadlo. Aduu waxaa tahayba adaa isu ah, aniga iima tihi. Kaasaan anugu iqaba. Saddex baa isukaaya keentay, toddoba ciyaal baan u dhalay. Toddobada ciyaal midkiiba 7 sano ma, midka ugu weyn 7 jir weeye. Hal maalin maalin Ilaahay keena, hooyaday baan ku idhahdaa, haafka bariiska keen. Maxaa igu kalifay? Nin baa i qabee, dowlad baanu shaqeeya, dowlad baanu shaqeeya. Ma afka meey xaquuqda halkaan aniga lahaa ee ninka aan ku lahaa baan rabaa. Dowlad baanu shaqeeya buu leeyahay.
Horta walaale, aan yar kaa qaldan. Walaale, anigu walaale waxaan ahayba way cali, waad arki doontaa in yar aan kaa qaldayo.
Hay.
Aniga magacayga quruxdu baalashaadi waxaa la dhahaa Cabdilaahi.
Hay, aw Cabdilaahiyow.
Waad ma garatay?
Hay.
Waxaa weeye dawladdu
Waa taliyaha ciidanka Puntland haya, waa ninka xishood, ka xishood taliyaha, la taliyaha ka xishood, ka xishood taliyaha, la taliyaha ka xishood.
Ma ninkaan
Lacagta ka cunay.
Wariyaha Cali.
Waa arrin murugada soo maha?
Gabadha aad baan uga naxay.
Arrintaa murugada ee gabadha hooyada Soomaaliyeed ee toddobada ciyaala haysata ku dhacday ee ah gaajo, taliyuhuna sheegay in ciidamadu aanay qaadan
mushaarba.
Mushaar. Aawe haddaba Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Ee lacagahaas kala qubayey, ee askartii ciidanka madaxda u ahaa, ee kusima ahaa madaxweyne, ee ahaa ninka maaliyadda haysta, ninka wax walba haysta, ee lacaga ku bixinayey.
Ilaa bil kasta waanu siinaa.
Dhowaan khilaafkii soo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, in xildhibaan uu lacag ugu baaqo ay mooshin ka keenaan oo ay ku ridaan.
Ka war.
Oo lacagta mooshinkaa lagu keenayo reer Puntlandow maad askartaa siisaan?
Ma askariga- Ma gabadhaa la furay
Keligeedna maaha, iyadu keligeed bay soo baxday.
Aad iyo aad. Dee in kaloo badan baa jirta.
Kumaan kun baa jira gabdhood oo kale oo guryahoodii gaajo la jiifay, ilmihii ay iskuul tegi kari lahayn Kuwaa maxaa wax loo siin waaya?
Aad iyo aad. Oo bayl daacay.
Qodhiina xerday.
Ah.
Waayahay, gabadhaa iyo intii la halmaasha lacagteeda xagee ku maqantay? Afartaa bilood.
Waxay ku maqan tahay kusimaha madaxweynaha.
Waxay ku maqan tahay Deni.
Iyo kusimaha madaxweynaha.
Hal example baan ku siinaya. Kursi aqalka sare ah oo Jubbaland afar kursi ay soo gudbisay, beel la yidhaahdo beesha Geri, Geri Koombe, ayaa ku lahaan jirtay hal Gabadh.
Hal kursi.
Gabadhii ayaa waxaa la yidhi Farmaashay jeceshahay oo taageersan tahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani oo arrintaa ka wada hadlay, gabadhaa lakac oo ka saar, ha soo celin.
Siib baa la siib.
Waayahay.
Ay, waa la siibay.
Maadaama gabadh reerkaas ama beeshaasa Geri Koombaa marka lala kaco, de wiil ama gabadh kale oo ah Geri Koombe ayuu meesha iman kara.
In la keenay wey.
Waxaa la keenay nin reer Garow ah.
Macquul maa taas, Calow?
Ama beesha Majeerteen nin ka tirsan.
Oo matalaya.
Macquul waa waa la qaatay.
Ha, la qaatay.
Afarta mid kamida wey. Kursigaa Deni wuxuu ku bixiyey 200,000 oo dollarka Maraykanka. Yaa la siiyey? Axmed Madoobe. In kursidaa gabadhaa beesha lagu magacaabo Geri Koombe laga tuuro oo nin Majeerteen halkaa la keeno, 200,000 uu qaatay Axmed Madoobe. 200,000 waa lacagtii gabadhaa iyo askarta ka maqlay.
Aad iyo aad.
Askartii waa kuwa halkaa maraya.
Waa ka xanaaqay.
Kursigaa 200,000 baa lagu iibsaday. Intaasoo diyaaradeed buu fuulaa ninka la yidhaahdo Deni. Lacagtaa waxaa lagu bixiyaa dance iyo xaflado, oo xafladii xalay iyo tacaawa ay ka mid tahay.
soo socota
Lacagtii waxay ku baxday sida uu jecel yahay Deni inuu ku raaxaysto askarta masaakiinta ah. Askarigii markii dhaweyd gabadha furayay, xitaa surweelkiisa ilaa jilibka inta ka hoose waa go-antay, waa surweel wuxuu sitaa lug qura leh. Waaya, ninka odaga ah waxaan ku tusayaa Siciid Deni oo la ciyaaraya Sharme muxuu ahaa inanka?
Sharma Boy.
Sharma Boy, wiilkii yaraa ee dhowr sano jirka ahaa ayuu la ciyaaraya, dance la ciyaaraya. Waa sida Siciid uu rabo inuu Puntland u hogaamiyo oo uu hanti ka samaysto Oo uu milyaneer keligii noqdo, isaga iyo Xasan Shire Abgaal ayaa lacagaha u isticmaalaya in ay Ku tamashleeyaan iyagu, keligoodna ay noolaadaan, kuwana ay bakbaktiyaan.
Hay. ku tamashleeyaan. Ah, waa nasiib Waa nasiib darro. Ah.
Waayahay, waa sida khaldan ee uu hogaaminayo Siciid Cabdillahi Deni, ninka caynkaasa ee askariga iyo dumarkaa kasoo dhammaan la garoonka ciyaaraha, Siciid Deni ayaa caada doonaya inuu isu sharaxo madaxweynaha dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Siciid Deni. Federaalka. Waryahay, nin largey baa la yidhi.
Ya.
Nin largey suu doonu u ciyaaraa.
Wakaa. Waa kaa sida uu soo jecel yahay wey. Waayahay, waxaan halkaasanu ka tegi doonaa. Aqalka sare doorashooyinkii baa bilaabmay. Jubbaland afar nin bay soo gudbisay. Koonfur Galbeed iyana afar qof bay soo gudbisay.
Waa sideed.
Oo labo ay dumar yihiin. Jubbaland afarta ay soo gudbisay waa afar qof ama afar xildhibaan oo horena qaarkood ay ugu jireen aqalka sare oo necab Farmaajo. Waa sida la doonayo in meeshu ay u ekaato.
U ekaato, ha.
Waayahay. Gabadhii gariga ahayd waa inay ka sheekeynaynay ayaa laga saaray.
ee bro Farmaajada ayada la siibay
Waxay dadku filayeen in lagu bedeli doono nin lagu magacaabo Sitiin oo ay gabadha isku reer Macal Quwax yihiin oo gacan yare u ahaa muddo dheer Jubbaland oo aada u necab ama aan jeclayn Farmaajo.
ay isleeyihiin
Ninkaasaa la doon ay dadku filayeen Inuu keeno.
In la keeno. Laakiin way dhici weyday.
Dhici weydo, waa kan iibsaday 200 laga siistay ee nin keenay beesha Majeerteen ka soo.
Ha, dee 200.
Arrinka markaa reerkaa ayaa godob laga galay.
Reerka dhanaa waxaa la siistay 200.
Godobtaana waxaa ka galay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillahi Deni.
Aad Aad iyo aad.
Godobta waa in meesha la dhigaa. Waayahay, afarta qof ee la keenayba waxay ka soo horjeedaan Farmaajo.
Farmaajo.
Waayahay, Koonfur Galbeed baa iyaduna afar soo ciyaarsiisay.
Haye, afartanna ma ka soo horjeeda?
Ay laba gabdha yihiin. Dhinaca dimuqraadiyadda horta uu kaga fiican yaho, labaa gabdha ah. Afarta qof iyaguna waxay rabaan ama ay jecel yihiin Farmaajo.
Bareejo way ciyaartu markaa.
Waayahay. Axmed Madoobe wuxuu ka ballan furay Xasan Cali Khayre oo uu ku yidhi xubnaha aan soo dooran doono berigii dee hawluhu ay socdeen iyo muranadu ayaan adiga kuu soo xuli doonaa xildhibaano adiga ku jecel.
Aad iyo aad. Oo gaar ku ah.
Durbo wuu u gooyeyoo afartan uu keenay aqalka sare Xasan Sheikh ayay ugu ridi doonaa.
Gas. Waa afar u jibaysan.
Ama ay rabaan inuu madaxweyne noqdo.
Ha, way u jibaysan yihiin.
Afar u jibaysan Xasan Sheikh. Markaa durba halkaa waxaa ka baxaya Xasan Cali Khayre.
Ha, Xasan Cali Khayre daaqada.
Waayahay, Koonfur Galbeed baa soo hadhay. Afar qof oo afar tuba raba Farmaajo ayuu isaguna keenay.
Farmaajo. Waa bareejo.
Afar qof oo marka si kale loo eego Xasan Sheikh aan la tusi karin.
Ha, waa say tahay.
Waayahay. Waxaa ka soo socda Puntland 11 xubnood oo aan jeclayn Farmaajo.
11 balaas afar isku dar markaa.
Dhegeysa hadda. Waxaa ka soo socda Hirshabelle sideed xubnood oo sideeduba jecel Farmaajo.
Farmaajo.
Waxaa ka soo bixi doona Galmudug sideed xubnood oo sideeduba jecel isaguna Farmaajo.
Badi badi.
Marka waxaan ka fikiray dalku dal la doonayo inuu istaago oo shaqeeyo uma ekee, ma dal Xasan Sheikh iyo Farmaajo laysku cuucinayo loo samaysanayo golayaal sharci Boqol dhexrada.
Miyaa? Mayo ba mayo wallahi.
Kan wuxuu leeyahay ninkan geeya xildhibaanka Farmaajo neceb yahay, kana wuxuu leeyahay Farmaajo jecel yahay, meesha geeya.
Geeya.
Marka labadii gole ee doorasho ee Soomaaliya ee soo socda, aqalka sare, aqalka hoose, ayaa noqon doona meel ay ku herdamaan xildhibaano taageersan Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheikh iyo kuwa inta kasii yaryar.
kuwa Ha, Sheekh Shariif iyo Kutaa iyo
Halkaa waxaa ka muuqata rajo xumo ummaddii Soomaaliyeed loo horseeday.
Aad iyo aad.
Waxaa ka muuqata nin jeclaysi, waxaa ka muuqata in dadka visionkooda uu gaaban yahayoo aragtidooda meel soke ay u muuqdaan Farmaajo, Xasan Sheikh, Shakuur, Sheekh Shariif.
Not future ba uma muuqdo.
Ummad Soomaaliyeed maxaynu u dooranaa?
oo future loo muuqdo.
Ma socoto doorashadaa sidaa haddii loo dhigo oo hebel baa kan jecel iyo hebel baa nacbay noqoto. Soomaalida ina dhegeysanaysa ama ina daawanaysa waxaan u sheegaynaa in rajo xumo xumi ay ku soo fool leedahay ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay aanu faraj
ay soo socoto, yiraahdo khayr qaba.
Faraj khayr qaba Ilaahay u furo.
Ilaahay u keeno.
Waana sida aynu jecelnahay in Ilaahay faraj uu u furo oo laga waantoobo qabyaaladan iyo nin nacaybka Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobinaa.
Amiin. Sax, iyo nin jeclaysiga. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda wiigan waa naga intaa. Aniga Cali Xaraare waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.